Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda islaam. Horta bal video horta ila daawo.
Ismaaciil, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal, laakiin kale Maya, maya.
Sonkor baan ku yidhaha, sonkor. Sonkor haddaan cuno.
Okay, videos waa aragtay. Videos markaad daawatay, hadda ninkan wuxuu dad ayaa mataqaana live kala saaran. Ilaa dadka live kala saaran waa xayawaana, wixii ogyihi ma leha. Ninkan wuxuu taagan yahay sokorta waa xaaraan, haddana wuxuu kusii celcelinaa mataqaanaa ha xaaraan mayno, xaaraan mayno, waa sax, sokorta inaa xaaraan tahay soo mugdido, xaaraan mayno, ogtaha. Waa yaabay, war waxaas ninkan maxaa ka qaldan? Subaxii markuu soo kaco oo saan weji uu soo dhaqdo, wuxuu kow ka bilaaba waxa waaye markuu soo cadaysto qaxwo ama wax booraasaa shaah wixii mataqaanaa dee diyaarsantee. Ani ninkan marka filinkiisii ani maadaama iyo cunin waas, laakiin dadka daawanaya ka hor saxayaalo, wallaahi bila mid aan la yaabo. Sheekh Mustafa hore wuxuu yiri mataqaanaa ninkan waalan aa ujeed, wuxuu yidhaha dad waalan laa meel u taagana daawad walaa. Wallaahi runtuu ka hadla walaa daacad. Wallahi markaa fiiriyey waaba Sheekh Mustafa hadalkiisii oo aan biilo raacinin wa. Sheekh Mustafa wuxuu sheegay waxbaa ka jiraan, waayo wuxuu dhahay ninka waalan dad waalan dhegeyso dhahay, miyaa layska waayo dhaa qofkan waalan wax runtu sheego maya layskama waayinte, waayo ninkan waxaanu ku macnaha waxaanu ka sheekeeya dad xataa commentiga uu soo qora xataa male oo dhahay niyo waraniyo saaxaa waxaan ka sheekeysaniyo waa fake new ya. Marka adduunyada waa iska marka waxa waaye qeybihiis dambaa idiisii dooyi doonaa, idinkaa yaabi doono. Adduunyada waxa waa wax loombo adduunya wallah Soomaalida wax loomba iska daawana. Wallahi aan hadda leefkaa saarnaa lahaa waxaa dhilaa niyo saaxiibow subax loo markaas wax soo kaco qaxwo iyo shaah wax la-aanteeda maba joogi karo, runtaa u sheegi lahaa, waayo de maxaasna ma dhaafi karo. Ninkan kulaas sokorta xaaraan waay. War sokorta qasab beeraha lagu beeraa, maxaa lahaa markay baxdo kale Soomaaliya markaad tagto Kismaayo iyo waqtigii dowladda markay jirto, dee dowladda mataqaanaa dee dowladdii markay intay burburin dowladnimada jirtay, Kismaayo iyo Johri dhulkaasaa sokorta laga soo saari jiray. Marka waxaa leeyahay video ila sii dhamaysta, qosol aan idin diri doono, video aan isla dhamaysano.
Ismaaciil, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal, laakiin kale Maya, maya.
Sonkor baan ku yidhaha, sonkor. Sonkor haddaan cuno, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore.
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Fortune. Foos.
Okay, intaas waa ila dhamaysteen. Waxaa idin leeyahay
Wallaahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay because sokorta waxbaan ku samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid oo ahayd rijsun min camali shaydaan. Ma huwa rijs? Rijs huwa sugar.
Doctor Ism, la'aanteeda lama joogi karee.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha taabanina maana la yiri.
Rijsun min camali shaydaan.
Subxaan Allah.
Iyadoo dabiici iyo meelo kale laga helaa malabka iyo Tan bini'aadamka sameeya waa xaaraan.
Rijs. Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamrida maxaa laga sameeyaa? Sugar.
Fruit laguma sameeyo.
Alkhamr huwa sugar. Rijsun, arrijs huwa sugar. Rijsun min camali shaydaan. Inaad qur-aankiina ku tadabburtaan oo barataan, markaasaad xaaraanta iska ilaalin lahaydeen. Laydinkama kari karaya halkaan soo dhega waaweyntii. Afka haddaad saartid xaaraan baad barartid.
Micnaha haddii example wax lagu karsado.
Ama wax ku karso ama wax ku walaaqo
Ani horta sokorba ma isticmaalin, laakiin generalan kaaga hadlayaa guriga way taalaa.
ama wax ku karso ama wax ku walwalaaqo ama wax ku kari. Kullamaad sonkor isticmaashid waa kullamaad xaaraan u bareertid, adoo khamri cabay la mid.
Sababta inta khamridu kuu geysato ayay iyadana kuu geysanaysaa. Farqa u dhexeeya muxuu yahay? Kaliya waa midab iyo iyadoo la fariisiyo, iyadoo dareera ah. Farqa kale u dhexeeya ma jiro.